Ruushka iyo Yurub halkay isla marayaan? Ruushka oo dhowaanahanba diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ay isaga gudbayeen bari ilaa iyo galbeedka Yurub, ayna u dambeysay magaalada Munich ee ku taalla dalka Jarmalka, taasoo sababtay inay xidhaan madaaradooda. Waxa ay ku magacaabeen diyaaradahaasi diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan la garanayn. Siduu Jarmalku hore u sheegay in wasaaraddiisa difaaca ay basaasaan laba dayax gamceed oo Ruush ah. Jimcihii dhankoodana waxay sheegeen Ingiriisku inuu Ruushku uu awoodo inuu soo rido dayax gamceedkooda haddiiba dagaal dhaco. Dhankoodana Yurub ayaa waxay ku howleeyihiin sidii ay u samaysan lahaayeen qalab ay iskaga difaacaan wixii hawadooda soo gala oo derbi oo kale ah. Kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu booqasho ku tegey dalka Maraykanka, ayaa waxauu ka codsaday Maraykanka inuu siiyo gantaalada nooca loo yaqaano Tomahawk, halkaasoo Maraykankuna uu ka aqbalay. Balse dhankooda dalka Ruushku waxay u arkeen inaanay arrintaasi waxba ka bedelayn haddiiba lasoo siiyo istiraatiijiyadooda ay ku socdaan. Sidaynu wada ognahay, dalka Ruushku waxa uu ku xadgudbay hawooyinka ay leeyihiin dalal kala duwan oo ka tirsan Midowda Yurub, oo ay u dambeysay Denmark siiba maalintii Sabtidii oo ay taariikhdu ku beegnayd 27-kii Sebtembar. Marar kasii horreysay ayaa jirtay oo ay dhibaato badan ay halkaasi kasoo gaadhay. Xadgudubkani ma uu ahayn xadgudubkii koowaad, balse waxa uu ahaa xadgudubyo badan oo Denmark ay la kulantay. Waxaa kasii horreeyay Faransiiska oo isaga qudhiisu ku war helay iyada oo ay basaasayaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ruushku. Inkasta oo madaxweynaha Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransiisku uu sheegay in ay soo ridi doonaan, balse markii uu safiirkii u fadhiyey dalka Ruushku gudaha dalka Faransiisku uu caddeeyey in haddii lasoo rido diyaaradu Ruushku leeyahay ay ka dhigan tahay dagaal, ayuu dib uga noqday madaxweynaha dalka Faransiiska oo sheegay mar dambe inaanay soo ridaynin diyaaradaha. Basaas ayuu kala daalay dalka Ruushku dalalka Yurub. Waxa ay sheegeen Jarmalku in laba dayax gamceed ay la socdaan wasaaradooda difaaca, taasoo macnaheedu ay tahay in ay sirtoodii ay halkaasi ka maalayaan. Ilaa iyo hadda waxaa ku gacan sarreeya dhanka cirka dalka Ruushka iyo daandaansigiisii oo noqday mid faraha ka baxay oo ay Yurubtu daawada ka tahay, balse ay leeyihiin haddii aanay waxba nagu soo dhufan waa alxamdulilah, annaga ka buruud sarreyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.